الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم، أبا أحد من رجالكم، ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. May fadaane inta xafladda sii gudagal Idriis eeda mahadsiinya codii macaana iyo aayaadkii mashruuc lahaayeen munaasabadana si toos ah quseeya Ilaahay ajar ku sii. May fadaane xafladda geedka maslahoogo dabcan dad badan ay gaarantii fadhiga geedka ku bilaabeen aragtidii geedka xaadireen inkastoo kooyowka ku horweynata, laakiin dad may jireen badan oo ku hol badanaay oo maalmihii kadamboy bilooyin kadamboy mashquulsanaay. Sanad kasta xafladdaas saas diyaariyaya dhalinyaro ee xoogshay hantiya iyo waqtiga xureen iyo sanad kasta farxaddaas ummatan fududaayaan mawlidka rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh. May fadaane guddiga xafladdan diyaari iyo waliyo waxaa la maray intuu ka dhawaayno xafladana tarxiib ansuubiya. May ka dhawaayay al-akh Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Axmed intii tarxiibka xafladda insuubiya وبعد كلمات التفصيل.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أيها الأحبة، siin salaamay dhammaantiin. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أيها الأحبة والأحباب، haween iyo rag, culimo, إن شاء الله waqti inta fadhida dhammaantiin mayba siin lahaa السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية والسلام، Ilaahay ka mahadsan, Ilaahay nin kulmi Mawlid المصطفى عليه الصلاة والسلام. Axbaabta caashiqiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku qayb galay, culimmada ku horreyta, mas'uuliyiinta jaran iyo dadka wiil iyo yar bilaamiimiga maybalena hadhawaada maysin kuraali biyaane wal alla walaagi oo protocol maybalena hadhawaada gacmo furun munaasabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadhawaada. Insha Allahu tacaala geega munaasabada inay socdo doonta muxaadarooyin shal duwan iyo howlo shal duwan iyo jiro badan salawaad iyo dhammayaal badan si hadhawaayeen mar saddexaad insha Allah. Ilaahay inay gargaaray markiisu niwaali rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadiis. بشرى لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركنا غير منهدم، لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم. Markii rasuulkana calayhi salaatu wasalaam usanagdi أكرم الرسل usanagdi yowma mayba naganayn أكرم الأمم. Marka insha Allahu tacaala mayba lahaa haqawaado gacmo furo insha Allah munaasabadeena bilowdaasa microphone may wareejiya xiriyaha. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.
شكرا، بارك الله فيك الشيخ عبد الرزاق الشيخ أحمد. إلى مسجد وقتي قال iyo kalimaadkii oo tarxiibkiisu suubi ilaa mahadsanyiin. Meelna بارك الله فيك وكثر الله أمثالك. May fadaan intii xafladda marka sii socon tarxiib ku bacda xafladda may joogeen marka sharafteeda badan insha Allah waqtiyada soo culimo badan iyo biirdood macallimiin qur'aan, culamaa diin, talaamiid, dad badan xafladda joogaan insha Allah. May kala joogeen xafladda ay joogeen hoolka roogeen la taliyaha arrimaha diinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Sheekh Xasan, ahna gudoomiyaha Ahlusuna, culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfur Galbeed, culimo badan kalena roogta, culimo badan kalena hani biirdood mahani biirdoonayha madax ku socodka wasaaradda diinta iyo awqaafta, usan horey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimayaal insha Allah. Inta xaflad socota lama allanka hani biiro insha Allah siin sii sheego doono waana dhawaayo doono. May faday muxaadaraadkan intii hore sii guda galno maadaama waqtigu isku koobanyi. May faday intaan dhawaaye الشيخ عبد الرحيم عبد الله ونay qoran محبة النبي صلى الله عليه وسلم. Haddii sii dheego Sheekh Cabdiraxiim, may faday microfonka dhawaado. Sheekh Cabdiraxiim, محبة النبي صلى الله عليه وسلم, may ku codsaday dhawaado.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وقائدنا محمدا عبد الله ورسوله. السلام عليكم أيها الحضور الكريم. Walaalayaal, geedka maynu joognana maqaamka sharaf badanaay, walanka kulmo walanka khayr badan mayali hadhawaayowkii, salligii, ammaantii, ijtimaacigii, xafladii dhalashadii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa xafladaha xaflado ka qiimo badan iyo kumada kamayeli hulka xaflad badan ka qobdi, laakiin xafladan xaflado ku sharaf badan ini jarta mataawiyo. Mayweli dhalashadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Maxabadiisii, siiradiisii, taariikhdiisii in laku sheekayo, ummatana la jeelaysiyo, maybu ahaa shay qiimo wiinlaw, shay maybu aha qalbigaan kuwiin. Walyaro hadal aho qof la siiyey mase culmo la siiyey inta ka shisheegnilay mae iyada maybu aha may araabisu caalamka iyo adduunyada meelo ku saaran male lan nabiga calayhi salaatu wasalaam ujeedanay waay. Marka mawduuca hada geeka iyo qoray ama hadi wadaadka ninkuweeri maybuani magacawi maxabatu nabiyi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Mayweeli walaalayaal, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam waajibun wa fardun calayna, amase waajibun wa fardun likulli muslimin wa muslima. Lan kastoo muslime iyo gabar kastoo muslimade waa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam ini jeeladaa, maxabadiisa qalbiga geliyaa waa shay waajiba. Sababtoo ah ma islaamo fadna, diinta wanaagsan maana deera fadna, oo la muslima janno ma galaw ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hidaayadiisii, hanuunshay, wadadiisu tusi baseleyla ka gala. Marka inuu hada geeka muslim nagnaa oo hadda xafladan wanaagsan una iska koyna oo qur'aanka akrinano, khayr badan la koyna, mayeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sababkiisu. Marka nabagaas oo dhibaatadana hordiyey, wanaagana tusiyey, xaqana tusiyey, baatilka nin sheegay, mayelay in la jeelado waaye hadda shay maybu ahaa nasiib xume waa la arko. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam markiisuu ku hadlayo meeray maxabadiisii: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba min waladihi wa waalidihi wannaasi ajmaciin. Laakiin axad isin siinkumade oo haddii magalay haddii balaamay may waa iimaanshay kaamil managalo amase iimaan boqol ku helo ilaa usuma erahay nabiga calayhi salaatu wasalaam an oo jeeladaw oo ka jeeladaw owlaadiis, ehelshay, maalshay iyo wannaas ajmaciin. Mayna bini aadamka waxyaalaha isku jeediyo kow may kuma aha ehelshay, may waa may kale lamaaya maalshay, umuto kale marka sidii dhammaantood haddii aad ehelka idinku jeelay oo maalka idinku jeelay, naftiita onatee kinkafaylahayti walkastoo dhibaatada ku ilaaliyaasa idinku jeelay, bini aadamka dhan idinku jeelay, meeray nabiga calayhi salaatu wasalaam iimaan malsiin kama. Idan iimaanka keemay ku hirinyaha maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, marka waa la niskooye maxabada rasuulka waa ku fadl badan ini jarmataawaya waayo iimaanka keema ka kaamil waayo iimaanka keema kusugnaado ilaa uu naqdo maxabadiisii iyo onatay markaasi qalbigeeda ku jira. Marka maxabada waa shay qalbiga ka jirto muuqano, waxyaalaha ku muujiya oo may waa maxabadaas la ku muujiyo xafladaas oo kale. Waxyaalaha shayga oo usmarku sameynaya baatiniga ama sameeyo gudaha jawaabka dareemana waxyaalaha may waa inuu calaamaad u sii jeeda qaadan. Marka maxabada calaamaad kuma aha inuu geedka ka xaflad si muhiima la dhaka oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam amdaadiis ammaantiis wali gobay wali natay markaasi hadal caadi ah dhammaantooda magal u galaan awlaadiyo dhalinyar iyo weyn laniinshartene marka may waa may kumadataa calaamaatu maxabati nabiy calayhi salaatu wasalaam. Sheekh ilaahiya imaamkii weynaa Imaam Qurtubi ma yidhaah lan kasto muslim eh oo nabiga calayhi salaatu wasalaam rumay, nabinimadiisii rumey, ma erayin maxabada qalbiga ka jirteen oo iimaanka saxiixiga iyo meesha asaliyaha maxabatu nabi sala allahu alay wasalam. Laakiin dadka may shanta waayeen, laakiin may maxabadaas wahum mutafaawituun, macnaha kashisha qabsamo. Faminhum man akhada alxadda alawfar, macnaha lan maxabada rasuulka qiib weyn ku qaadiyay dadku jaway lama eray. Waminhum man akhada xadun adna, xadun adna, macnaha lama usuul maxabada rasuulka qiib yar ku qaadaya jareen. Labada marka may ku ahaa dadka qiib weyn ku qaadaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ee waqtigo, daqiiqado amase ilbiriqsigo in nabaga markaas maxabadiis kuma banaata may ku ahaa muku haadayaan oo markaas ma aaminsiyiin nabiga calayhi salaatu wasalaam laantiisi maxabadiisi may waa isu dareero aakhira markii la seedana intuu dad hogaamiyo jamaacadiisu kumada oo suuradiisu kuma nagado hawshay ku waraabo jamaacadiis nagadoona iyo markaas may ku ahaa ilbarsi kasta qalbigay tahay. Markaas may dhahin xayaatiisii nololiisii mukumaaramaas maxabada rasuulka waa qiibiyo ku qaadaya. Qiibna may waa qiibyara ku qaaday Nabagani jeela ku wahe waxyaalihiis kalena wadadeey hanuunsada dhanka kaas qiiwiinka goortay maxabadaas saamayntaas winka dheh mahaada waliya waayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam maxabadiis dadna xooli ka biyahaya, dadna hanti ka biyahaya, dadna xoog soo ka biyahaya. Lama may ku aha in hatigeeka rasuulka Ilaahay dartiisna lisu kulmooba may leeyihin walaal xaaramo. Idan maxabada balshalay tanati Imaamu Qurtubi sheegahayo walow hatigeeka intana sheenay beledkii oo maamulkowaay lankas kii hadlooay kii badahay bajaajka ijaare kii kale baabo haween idiin rogorankoy nabiga calayhi salaatu wasalaam beerjeedi maloo may waa hooljeedi maloo oo inuu hool qofka ku fadhiyo mudfadaan mee in dad meelkuqul meele isku seeno mudfadaan mee, laakiin balse meetan wala xoolana bixiyey hanta garasha biyaha inta xooga iyo hortay la weelaha inaatan nabiga calayhi salaatu wasalaam in maalinta qiyaamo uu seenona jamaacadii nabaga nagno zumridiisuna nagan mayali nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisii may dadgeeyeesena dadka dhuuleeyo jinaado galaaya gooyey.
Dhamaystiran. Koy. Koy.
Mayali haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam jeelana maybanagadaasana inadan hadhow haaramaynana nabiga hawsheeda kubadiya tuqdaw inina kumanaas. Marka Imaam Qurtubi ma ahayn lama ma ahayn taas qiibtasmiyo ku qaaday lama may ku ahaa miyara ku qaaday sheekhi marka may jeexaan lama marka may waa maxabadiisa isku jeeladay, naftiisa ku jeeladay, ehelshay ku jeeladay, may waa islaantiisa ku jeeladay, maashay ku jeeladay langata una ka
Codku hataata kaysadeen malayna. Fiiribsiina.
Fadhiga waddankaas mee
sheegnay. Sheekhi la Imaam Albagawi tafsiirshii may baa ka sheegnay
Fadhiga may lale.
mee kan inta
markiisu fasiraaya waayo waman yutic rasuula ومن يطع الله والرسول
Fadhiga Fadhiga lale ka dhawaayo ka walay.
shaadhigano
فأولئك مع الذين أنعم
Dhamaysan
ninkuwa ninkan sheegay
الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Koy, koy.
معناها آيداس ما يبهايتهن لقد على رسول إلهي جيرا رسول جيرا ما يجري مع الذين أنعم الله عليهم ذات إلهي ونعمة وذات وناسك ولا جرى قيامة غير لقى جنة لقى مقام رسول إلهي مفترق.
Marka langu dhamaysan. Mikrofonka ku Ya? Wala fiiro habadii wala qoray.
مركي آيداس فسرايا مهري لكن لا رجل ثوبان ثوبان اسمها سحاب ومولى النبي صلى الله عليه وسلم رسول الله وقومه سكره كمده يا ميلانين كان شديد الحب لرسول الله صلى الله عليه وسلم
Sarjo.
hadda fiiri
لما النبي عليه الصلاة والسلام إيه جيل هايا ولما كان شيء قليل يعني إن سنبغ ما يدري تصور سكوما بنا حتى ما يدري ويلكم
Internetka ku fiirsan. Kida ka shek. Kida ka shek. Kida ka shek. Wala shada. Kawaala ta.
shaaba fiirsadaan
معناها دقيقة كستر إن سنبغ عليه الصلاة والسلام وسمي وها لجرو هرسنا يما يدري جيل maalin maalmo kumida marka may dhiiday isoo sidleeya may arahin inti has haayo waay meel usroog has haayo waay haroore nabaga kooya dher calayhi salaatu wasalaam.
Kawaala.
Markiisu nabaga kooya meeray nabi Ilaahayow inti ana koomo bana ma has haayo koray may
Sheekh ma.
Ada live kon ko fiirsadaa
ini ad oomo bantaa qof
Sheekh ma.
sheekhan giwin oo ulmaawe
bes kama badan maalin koomo bana maa koomo banaadana ma has haayo kor maana sabar waay.
Wa am berang me rang warang aywan bo.
wallahi way ku duwaay wallahi
Markaasa ma eray inti boori
Ya?
way ku duwaaba banaanka sadane
mayna boorkeede
Ya.
banaanka sadane ba
nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama
Sheekh ma Sheekh ma.
lanko oo giwin oo ulmudo soo oo
adduunyo inti kasti adata
Ya?
kintalan soo
xaafidada edeega jiro meelkala kala jara maadaama ma erahin oo sabar waaysana laakiin may eedanka dhar badanaane
Waa badan yihiin baahan Sheekh ma wada fahansiyo.
lanko unumay
macnaha eedan qiyaaminaha maalinta qiyaamo markii ana seeda.
Ah. Day. Hay ka mashquulada wali walada. La sigin way dislaan leeta. Ya. Oscar.
Insha Allah marka saxaabigaas toobaane markiisa la hadlaaya may eed ma erahin intii ana nabiga calayhi salaatu wasalaam kuma banaa wasiir iyo
mikrofonka sadane deeriyan deeriyan malaya.
Mikrofonka malenia wa.
oo sii wadaalintaa markii thawbaan markii nabaga madiis kooy boori yaga warsaday markii ma yeelnahay anabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sabr waaysanee ini oo ma banaadana ma erahin waa ilaadis milihiyo nimankaas hor loogu faday. Marka maadaama saasata laakiin ma eedan ku welwelsanaa oo aan ku shadaayay oo eedan dhibaatooyinka aragay maalinta qiyaamo markii la seeday nabiga calayhi salaatu wasalaam may seedahay maca nabiyiina wasidiiqiina washuhadaa'i ku wanaagsanaa jinaadada gale wey ana marka may dhiyahan haddaba man walaaqo hilowgo markii haddaba aroorokii hooyaa kacdahay laakiin qiyaamo markii la seeday jinnada meelo sare ma badaseeda ana kaseeda wey Arkaan marka aragtida tan aakhar oo jinaade haddii meel sara seedaso in meelo liidto hoose seedo qobas arag waayo taasa la welwelsana walaa la welwelsana ma eh maalinta geedkuna ku roog qobana ku walaaq waayo hal hore nin koya rasuulaliyow taarina way laakiin qiyaamo hobana jinnadii sara seedo anayna jinnadii hoosana seeda meerahin hata jinaada gala maalintiis argaana. Markaasa nabiga calayhi salaatu wasalaam meelka dejiye aayadan: waman yutic allaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allah. Laakiin ilaahay jeelay oo rasuulkii jeelay may jaray dadki ilaahay nicmay maca alnabiyiina waasidiiqiina wasaalixiina washuhadaa. Macnaha may leedahay dadki nabiyiinta la jare, saalixiinta la jare, sidiiqiinta la jare, shuhadada la jare, meelasiyo seedan iyo la seedas. Walaalayaal, jinnada sara may la seede toobamay nabiga calayhi salaatu wasalaam aayad ilaahay markii xijigi may sheegay ini jinaada meelinka sara usoonatay seedow. Cali ibn Abi Taalib karama Allahu wajhahu ma yahay oo salaatu wasalaamka fi lcilmi wa Caliyun baabuha. Cali ma yahay magaaladii cilmiga baabka albaabkiisa ka tilmaamay ya may sheegay leeyahay: kaana rasuulu llahi sal alay slam axaba ilayna min amwaalina wa awlaadina wa ummahaatina. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam may jeelaa awlaadana iyo natay ardaan iyo axyaalkan iyo xoola dhan ku jirnay. Weli may kasii daray: wa min almaa'i albaaridi fi daman. Lan oomon usoo oomanyi ma eray mayla raayso safaylan oomanyi biigabowbas arag sida ninku korna oo usu injeeli iyo may leerahin iyo may leerahin ku jeelan badan neeri Cali ibn Abi Taalib. Dabcan walaalayaal, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam tan jannada sare laka deeraw, tan oonatay marka maqaam sare laka helaw, tan jannada hataa markii la gala meelanku saraytul weelaw. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, maxabadiisii waa waajib. Saxaabadana marka may leerahiin waa dadka inka horreeyey. Saxaabi kasta markii hadda geeka wal haqaada leerayna maxabada rasuulka is insamey may weeliyey wal oo hadda geeka halsala ku sheekoy koro ma ah, sababtoo ah Abubakar haqaad, Cumar haqaad, Cali kan hata hadalshay dheegasiyo, Cuthmaan, saxaabi kasta madii la haqaada ee may buwaysim goradaasa maya ka gebagabaayay gabartiila rijar heer Ansaari iyo maalmo maalmo kumadee nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder haayeen ee Uxud markii widaadsha la dili, walaalsha la dili, aawsha lah dili ya may lehay ee dagaalkii madilku koy sidaa wale waa widaadka wal dilay, walaalka wal dilay, aawka wal dilay, haanas wal dili, qaraabadii dhan waa la didilay leh. Markaasaa may tare waay haanas hal dilo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inku waramaab nabaga fayliya leh, maasha Allah. Markaasaa may tare masiin ku weelayo nabaga ila hal insaaro maana nabaga fiyaawiya dadti kale dhammaade intaas ma dhammaane haa waayo hal insaarayo tare. Markaasaa lanjeey waa ku nabaga leh rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii aragdiya may taray kelimadii caan baxday oo qaacido banagatay ma erahin may taray gabirtii rasuulka madii aragday: kulla masiibatin bacdaka jalal, masiibo kasta walyadaha koo heri walyar wata. Macnaha maxabadaas inta kiila dhomayta maxaba yarkii lahayde oo in aad hat walaalkaa la dila, balaa widaadkaa la dila, aawkaa la dila, oo aad hada geeka masiibadii aad ha koo herti walyaru le. Walaalayaal, walyar ma eh. Insha Allah unuuna may hada geeka rajeeyane ini kulumadaas oo kaleed maxabada rasuulka una ka siyaasadaan, siiradiisa ninka afriyaw, salawaaddeena ninka afriyaw, ammaantiis ninka weelaw, jamaacadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam aakhare maxsharjayseedaa howljay waraabayaan in ilaahayna idarya tuugadaan. Ilaahayna insha Allah rajadaana mahoojiyo doono si unu malayaan ina cinda cabdi dannii biyo ari Alla subxaana wa tacaala xadiisulqudus jay odoonkay wali ing malay. Insha Allah unuuna wanaagaasi oo khayrkaasi oo maxabadaas una ka deeranaya rajayaan ilaahayna nimana hoojiyaw. Aqulu qowlii wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh walcafwu minkum.
بارك الله فيك. Kaasi mayhay الشيخ عبد الرحيم oo ninka qoranay waana milan ninku jeediyay muxaadare cinwaan yahay maxabatu nabiy sala Allahu alayhi wasalam. May ogaahina fadaane intinin socotay muxaadaradii Sheekh Cabdiraxiin may hani biirayha madax fara badan uusan ka horeeya wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiir Nuur Sidow, agaasimaha guud wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, agaasim Mubaarak Cabdisalaan yahni biireen. May faday intii hadhawaay ha ila dhawaaytan insha Allah muxaadaradan iyo may meelo ku wadadaane ha xafladaan meelo ku sii wadadaana.
May fadaane intaan aan weera, maadaama waqtiguna isku kooban yahay, may faday intaan ogaahay mise buraariji hal qodob. Waqtiga oo isku kuleel, waqtigii oo eedan isku yar dartiye, may codsadaane dadka laha suran jii doono. May fadaane intoona buraarijina dadka ha surmow ama nagadeen maadixiin ama nagadeen dad oo muxaadarooyinka qoran, anti waqtiga eetaan ga gaabayaan afar afar daqiiqa meelanka badan insha Allah leemootine fadaan. May faday intaan aan weera madrasatu Alfawz, dadku socdaan maadixiin anti ha surman mimbarka waana has fududaayaan. Madrasatu Alfawz, jamaacatu Alfawz, maadixiin diyaar may maha. Okay, Alnuur hooba diyaareta has fududaytoy hagaloy. Maadixiinta may ku codsadaan inti linin weerna ka hor inti ha dhawaadaan samarkii link baahda degdeg link hel insha Allah. Madrasade Alfawz, ha jamaacadii Alfawz ku sootiya nin diyaara insha Allah yaa dhawaayaan. Isin oraale fududaaya waqti wal yar leh.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
صلاة الرحمن عدد القرآن على محمد مظهر الرحمن.
اللهم صل
Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay hasiin barbaari insha Allah. Qasaa'idkaas iyo madiixadaas quruxda badan ay ciyaalkii ninjeedin iyo macallimiintii tarbiyayti waalidiinta dhalenba Ilaahay maan ku tuuganay intii ilaad baare khayr qabta ankaweela wal ku sii badanna Ilaahay intiisa hasii ku sii baraka badan. May ku cudur daardaane dadka gadaal kuraasta ka waay, dadka banaanka oo booska ka waay, kullijo may ku cudur daarane dhibaato oo culeyska yaraanta hoolka jarta iyo kuleelka waqtiga jar iyo ku cudur daaran lan allankii korsilaan emis walaa oo culeys dareemaha mise surun insha Allah way buaha ay isxumaynay. Waa kulama ada problem i teegnaa in noog ada dareento waa kulama ajarka badadahayo insha Allah. May faday anti aan hadhawaayo الشيخ عبد الله الأشعري oo ka qoran أخلاق النبي وشمائله. Haddii si dhegow Sheekh Cabdullaahi Alcashari may ku codsaday intiisu hadhawaada xafladdana protocol iyo hal ilaaliyo dadka gadaal surun iyo dhaqdhaqaaqii cod ka hal yaraayo insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, geeka run ahaantii may farxad weyn nin aha inayuna qeyb ku haana xuduurka sharafta leh dadkii maybu aha ha xaadiray ixtifaalkii nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi yowma miilaadihi han xaadiri inaynu kumad nagan eeda sharafninka ita in sha Allahu tacaala. Maka dheeradaw ha koobe may faday waxyaabo yar yar inaan ku tilmaamo habdhaqankii Nabi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. May ogdiina ini nabigan calayhi asalaatu wassalaam markii usu yaraayba use maybu aha dhaqan fayle Ilaahay ha waafajiyey use ha ka barbaari. Saas daraadiye ini nabiga calayhi salaatu wasalaam alkhisaal alxamiida, sifaadka eedka an qiima badan use ka tilmaamanaay maybu aha wal liska khilaafsanaay mahayn. Dadkii risaaladiis diidi iyo dadkii oggolaaday kulli mayla eraayuse sagiir iyo kabiir, muslum iyo gaal, may liska waafaqsanaayay ini nabaga ka sifoobi sifaad mayla eraayuse eed an qiima badan. Marka habdhaqankii nabaga calayhi salaatu wasalaam hoob una fiirina khuluquhu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, Ilaahay yaa qur-aanshaynin ka tilmaami. Ilaahay subxaana wa tacaala mayleya: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Nabiyo adamay buu aha dhaqan eed iyo eed an weyn yalla tala eri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahay ma eray: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. May haaye nabiga calayhi salaatu wasalaam naba oo ummatiis eed iyo eed may buu ahaan ka naxariisadow. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. May faday markan ini may buu ah walyar ku tilmaama waxyaabihii uusa nabagayn ka tilmaamanay calayhi salaatu wasalaam. May kumid ahaa altawaaduc. Nabaga mahayna qof may buu aha iswiinayo mahayna calayhi salaatu wasalaam. Kaana yatawaadac nabaga calayhi salaatu wasalaam. Dharshay usi may buu aha toloda jari, kobtiis hooba ku gota usi may buu aha hagaajisada jari, xoolaha may buu aha usi ha neefka may buu aha usi hamaalada jari salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markiisu guriga rooga nabaga calayhi salaatu wasalaam may haaye qof qiib ku qaadadow shaqada guriga ku dareerta ehelshay may buu aha yaa kaalmeeyaay, suuqa baha jari nabaga calayhi salaatu wasalaam, maylasaha ku qaadadaay adeegii guriga, waxyaabahaas oo dhan. Marka nabaga calayhi salaatu wasalaam dhaqan sheega kumad hayta hooba nabaga qof issalaama ama usi galanto qofkoo qobsada nabaga ma dhihi jarna calayhi salaatu wasalaam ilaa qofkaas maybu aha isku dhiyo maybu aha nabaga isdhinago kumar. Markiisu meel la fadhiyo kooy meelibanawa nabaga fadheeda jari calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ka brotocoolka Nabaga saasnan ilaaliyi jarnay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. May kaloo nabageen calayhi salaatu wasalaam use ka tilmaamanaayay dulqaad. May haye qof eed an dulqaad badan salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wasbir wamaa sabruka ila billah walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Naba eed an dulqaad badan ahay. May ogdiina in nabaga dadshay dagareeno dhiig ku sheenay, markaas kubacdana USA eri allahuma akfir liqowmi fainahum laa yaclamuun. Waxyaabaha USA nabaga dhaqan shay may kumadhaaye dhimrint. May haaye nabaga calayhi salaatu wasalaam qof dadka dhimriyaw salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Asxaabtiseeda aan ka dhamri jiray. Maalin maalmaha kumid laga masjidka nabaga kooy calayhi salaatu wasalaam, masjidkiya ka dhakaadi dadkii haka ka heena eedaan canaanadaan fadeen. Nabaga kureebi calayhi salaatu wasalaam ma eray hay dhaafay masjidka may buaha kaadidiis dhamaysada madiis kaadidiis dhamaysada sidoo degan inka weeri ma eray meelin masjidu wal qurun iyo kaadi iyo maynka talagalan waa kan tacliim oo may haytay markan may buaha dhimrin la jarta nabageen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lan saxaabadiis kumid ahay maalin yaa may suubiyey isoo salaada ka jaro salaada ka dhahadal eeda dadka indhoonka gubeen. Markaasa may eray usiina may waa sakilat ummayaahu maa lakum tanduruuna ilay aadinsan waaytaysan sidaysan hainfiiriyaasan mayd may indhoha inka gubta. Nabaga markii dambe salaadada kubahay sidoo degan yaa may leedahay wadanka sheegay. Waxyaabaha nabada dhaqan shay may kumid ahay dhiirinaanta. Nabad may ahay qof eed geesan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ashjac annaasi yahay. May xaadiro jiray goobaha dagaalka ku dareer. May ogdiina nabagan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh inay hooba dagaalka may bu ahay eed undorsada asxaabtada us baaliis suruma jareen, lanki baaliisa surumooba dhiirinaan ku qaadan jiray. Macraka kumid ee macrakooyinka yaa may waa nabaga calayhi salatu salam macrakata Xunayn wa yowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum. Dad badan ah insixaab suubiyeen dagaalka ku baheen oo asxaabada kumide, laakiin nabaga ana nabiyu laa kadib ana bnu Cabdilmutalib yaa dadka dhasho keelaa. Waxyaabaha nabaga laka gordaa inay kumid ahay habdhaqan shay naxariista. Naba may hayo qof eed naxariis badan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Naxariistiis may deertay xataa xayawaanaadka may han dacwooda jareena nabaga calayhi salaatu wasalaam xoolaha may buaha inilan dhamrey yaa nabaga tilmaamay. Habdhaqan shay may kumid ahaytay sakhawanimada. Nabaga may hayo qof calayhi salaatu wasalaam eedan galan furun way buaha dabeelle kuku degdegnama badanaay may buaha sakhinimada iyo galan furunaanta. Saas oo kale nabag may hayo qof zaahid ah adduunyada may buaha waxyaabaha dheeftiya may buaha eedliska kadadejiyaan oo may buaha ku zaahidaw. May hayo nabaga calayhi salatu salaam qof eed boor badan oo hameenkii salaatuleyl hankaa. Marka waajibka noo saaran mayta dhaqankaas wanaagsan in nabaga kukudayn. Nabaga markuu may hayo qof xaas leh oo reer leh sida reer shay la dhagamaayo inaynu baran. Markuu may hayo qof nabaga qof ha ganacsaday hayo habkuusan ganacsaday. Marka dhaqankaas may leeraayso inaynu walbadan ku baran oo nabaga kukudayna. Ilaahay mayna leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيك الشيخ عبد الله العشري. ما يحسوسناها جيك محاضراتك iyo kalimaadkii mawaadiicda dhan qorahay lamba kasta hooba la sii xataa hal saca laga sii leedahay wadamaada wale waqtiga way baa iyada la yiriye lamba markuu may qorsadaane iyo onoogiyantii mawduucaas lamba kastoo badan ku hadal qor antii intii tabartiisa ha kooban insha Allah sidoo ka dhan boosan wada helaan is fursad wada helaan. May ogaahay faday antii Sheekh Cabdullaahi hadalaay mehni biiray madaxii culimo fara badan oo iyo horeeyaan culamaa udiin Ahlu Sunna Waljamaaca iyo ka jiraan xildhibaan Idriis Abdakhtar iyo madax kale iyo culimo kale ka jiraan yahni biireen. Intaasoo ogaayaan may waayanayna Madrasatu Nuur intii oo meel marka suuman iyo qasaa'id madixee anta la kori doonaan insha Allah. Tafadalu.
Yaryar korlaa marsiya. Bisel wele.
يا حبيب الله
Isi gidaal mara. Isi warandara.
السلام عليك.
Abdullahi
يا رسول الله، يا حبيب الله، خير خلق الله، يا دخل العصاة، السلام عليك، السلام عليك. Markuu boqorkiina qiraa bulshada ugu diri jiray inaan baled ku marmaray basleeyo yarame oda boqortay xidhe Bashiir maahure walaa taladiga inan badan. يا رسول الله، يا حبيب الله.
مرحبا مرحبا يا نبي الله،
بارك الله فيكم وكثر الله أمثالكم. إذا ما سنين عيالك سي إلهي بركاي إلهي سفيل نينك وضع برباري مثال جنة الله نبدي ما دام وقته اسكو كوبن ما فدان أنتون هدواينا متكم مدحديك حفلة حاضرتي كلمات بدان dhiman wasiirkii agaasimihii guud la taliya madaxweynaha dhankii diinta dad badan aan roog culimo badan aan roog may fadaan intii oo lamba kasta microphone markii qaado eetan gaabi isagoo raalle may hadhawaayay alxildhibaan Idris Abdi Dhakhtar falyatafadal mashkuura ومحمودا qof kasta ha suruma may ku codsaday hoose dayay kaweelo korantay kaweela hoo kaweelo waayo afarantay kaweelo idan maasantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Maxbaysana lama daqiiq lay kuweel hataa kuyal kuyalo lakuyaabo wala waayo geeka mayle raay aan hadda magaalada ha ku tabi ilaa intaana ku kooyo qamiis cad le aragaay mayle raay dadki inti diinti jeelin geeka reer Baydhow eeda in dareen iday ha ku bahaay markaan aragay horley ha ku bahay sanad kastana ku qayb galaay eed eed walay ma mayle raay inkamaad celiyey Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala una nu'uumi iyo madaxdii hadiyaaradii xafladan sanad guurada dhalashada nebiga oo inku wiinyi Nuurow Nuur Sidi Baba, wasiirka diinta awqaafta, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, dhammaan wasaaradda mahadsiyin. Runtii wasiirkaana taariikhdiis miya walku sheegi fadaay, laakiin hadalka idhidhibooy lan dhalinyaro ee aqoon-yahan e waaye oo dalkii dadku walhayn qobadii oo diin jecel waaye. Fursada haysataan intii usu rooga hay ku faa'iidaysaday waan hayn do-ayo doogay meelaha ku koobee tan kale siisin kuwara qabtaan nebiga maalintan oo kale soomay nebiga walaagi suubiya haddii la suubi unin intii soomna ma hayne lakadayda maha mayn soontiya leeraay maalintii dhalashada iga yahay Ilaahay koobsay dadba walaagaas diidin hadda xusku nabiga diidin qur-aanka fiiribisan may leeraay wadkur fi lkitaabi Ibraahiima wadkur fi lkitaabi Muusa wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kaana sadiiqan meeqe wadkurka jarta oo xus eh ka sheekay eh sheekada nabiga in taariikhdiis laku sheekeeyo la diiday. Runtii may leeraay nabiga intuunu wiinaysanu kayru khalqullaahi waaye, khaatim alambiyaa waaye. Ee raabta markaan hadda hadareeri wala aragaayay madrasooyin oo beledka ka jar oo may leeraay ciyaalkii kukooyan aragaay dharjoo qaban taasoo kale mayn baahan in lagu horseedo waaye, in dukaamada la hiri waaye. Maanta maalin kuwiin ma leh, maalintii xurriyadda ba la weyneeyo waaye, maalintii dhalashada nabiga kuramo. Laa ilaaha ila allahu maxamedun rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam. Hadalka intaa ku koobe qiiraysana doo kale ma leh kayru khalqullaahi qaatimu alambiyaa waaye. May laraay geek wala la fadaayay in isbartiimo wiinta laka dhig wala kucodsadaane wasiirka iyo golihiis may laraay wasiir ku-xigeenka agaasimaha sanadka dambe xuska nabiga in laka dhigta isbartiimada weyn ilaan wala meelo iyo dadeegaas hadda dad badan oo horkuway meelo buysanti leh. Hadalkayna walaha ku koobay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بارك الله فيك الحلبان إدريس عبد الدكتور إذا ما السنة الله كبركاي الله كقولي إن شاء الله. Waqtiga oo isku gaaban dartiis may fada may ka sii siqahaynay qeybogi dambe ee xafladda saas dartiya may hadhawaayane group maadixiine gebdhe eh Shamso iyo gabdhoogi saaxiibood iyo hob ii dheegahayan gebdho maadixiine iyo fadhiyaan gee ka dhogna sugaayan hadhawaayan waqti jona eedahan koobdaayan qaybihii dambe xafladda ka sii siqahayna insha Allah. Shamso hob ii dheegas.
نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. صلى عليك. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله زيني. حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله. محمد بن عبد الله ميلاده أخي في الله، ربيع الأولى شهر الله في عشرها مع الاثنين. حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله. أبوه من ذوي المزية وأمه ذات السنية، وقد أرضعته السعدية بإذن رب المشرقين. رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى عليك. أبوه من ذوي المزية وأمه ذات السنية، وقد أرضعته السعدية بإذن رب المشرقين. رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى. فلا أدري بما أقول في مدحه إذ التنزيل أتى به هم يزور بذكر نور الحاجبين. العين رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، الله. شوقي لسعد خلق الله من هو عين سر الله، وساد في عباد الله وذاك سيد الكونين. عيني صلى عليك الله. مرحبا يا نبي الهادي، مرحبا يا نور الفؤاد، مرحبا يا نعم المراد، نجاتي في كلا الدارين. رسول الله يا نور العين، حبيب الله يا نور العين، صلى. مرحبا يا أصل الأصول، مرحبا يا أسنى الرسول، مرحبا يا أبا البتول، لبيك ألف مرتين. حبيب الله يا نور العين، صلى عليك الله. نبي الله يا نور العين، رسول الله يا نور العين، حبيب الله صلى عليك الله زيني. يا نور العين، رسول الله، يا نور العين، حبيب الله، يا نور العين، صلى الله عليك الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
Baaraka allahu fiiki alukht Shamsa. May Ilaahay ku tuugane intii gabdho badan oo yeema leh Ilaahay intii ummataha ku dhex saara. May la ku yaabay facje iyo jinje intii meelo kala camrahayan geeka oo munaasib aan hayn yana, laakiin xafladii dhalashadii nabiga suubanaay salawaatullahi wasalaamu caleyh intii geeka camirti unkuma hadnagaan waan ando'ayana. Waqtigoo eed an kooban dartis dad badan oo culimo eh, dad badan oo mashaayikh eh, dad badan oo madax eh geeka doom mudanaayeen yaa inta fadhiyaan, laakiin fardu kifaayiga walnoo.